Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada oo lagu wado in maalinta beri ah shir uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda qeybo kamida gobolada deegaanada Puntland oo baaq nabadeed u diray dhinacyo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada Puntland. Hooyo wiil yar oo xanuunsan ku haysata magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqday in ay gacan siiyaan. Dukaanka qalabka guryaha ee Isa Home oo munaasabad uu ku furaya xarun cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Edmonton ku qabtay magaalada tan London. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, xubintii ciyaaraha iyo weliba kuwii caalamka, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdisalaada. Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah uu ka furmo shir madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uga furmi doona, kaasi oo looga hadlayo sanada 2016-ka iyo qaabka doorashada dalka Soomaaliya ay noqon doonto. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgelaya madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Gaalkacyo kasoo duulay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaasi oo ka qeybgelaya shirkani. Islamarkaana waxaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Gaalkacyo uu ka sheegay in shirkan dowladda Puntland ay noqon doonto inay halkaasi kasoo jeediso fikirkeeda ku aadan qaabka ay isleedahay waa lagu gaari karaa doorashadaasi ka dhacaysa sanada 2016-ka iyo qaabka ay noqon doonto. Shirkan ayaa waxaa horay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ugu dhex maray madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay goobjoog ka ahayeen Qaramada Midoobay, waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah, kuwaasi oo labada dhinac waa maamul goboleedyada ee madaxda dowladda Soomaaliya isla garteen, waxaana lagu wadaa in qodobo kale ay kasoo baxaan shirka maalinta beri ah ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ay ka sameeyeen qeybo badan oo kamida magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa ay kusoo qabqabteen rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana wasaaradda amniga ay ka warbixisay howlgalladaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo duleedka magaalada Muqdisho. Warbixinta warka waxaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Goobaha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah dhammaanba wadooyinka soo gala degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ka bilowday degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa ku baahay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidka dadweynaha oo uu ku jiro kuwa raaxada, guryaha iyo goobaha ganacsiga ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay baarayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa isaga oo ku sugnaa duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka howlgalka maanta.
Meelihii aan soo marnay maanta waxaa ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho oo dhan, 17-ka degmo. Meesha hadda aan taagannaha waa duleedka qabuuraha Barakaad. Ciidanka amniga waxay jareen waddooyinka yaryar ee magaalada soo gala si loola socdo dadka magaalada soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaan geynay form, sidaa aragtaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed laga buuxinayo oo la weydiinayo su'aalo badan oo la xiriira xagga amniga. Of course, muwaadinka Soomaaliyeed xaqa u leeyahay saacaduu doono iyo meeshuu doono inuu maro, laakiin waxaan rabnaa askarta jidka taagan ee checkpointyada jooga ee adinka idiin adeegaya inay soo maraan muwaadiniinteena Soomaaliyeed. Gaarigii asoo dhuumaalaysanaya lagu qabto meelahan oo kale, cadaaladdaa la horgeyn doona. Ciidamada howdkay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Waa xirnay wadooyinka macmalka ah ee loo yaqaano barmudeyska ee cadowga habeenka isticmaali jiray. Ciidanka way xireen. Gaarigii lagu qabtana waa dembiile, sharcigaa la horkeeni doonaa. Waxaan marka u sheegaynaa muwaadiniinteena inay soo maraan dariiqyada furan ee ciidanka ay fadhiyaan, ee kastamyada ay fadhiyaan oo loogu adeegayo.
Howlgalka ciidamada dowladda ayaa lagu soo qabtay in ka badan 20 qof oo dhalinyaro u badnaa. Mar kale waa kan afhayeenka wasaaradda amniga ayaa isaga oo ku sugan deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Shabeellaha Hoose Waxa uu sheegay in la sii dayn doono qof walba oo ka mid ah dhalinyarada lasoo qabtay haddii wax dembi ah lagu waayo.
Aan joogno wuxuu qayb ka yahay howlgallada ciidanka NISA saaka ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Degmada Afgooye ayuu ka tirsan yahay Ceel Shaalle. Waxaana loo sheegay in kooxda Ugus nabadiidka ah xilliyada habeenkii ah ay dhuumaaleysi ku imaan jireen deegaankan Ceel Shaalle. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka warbixin aan ka helnay in warbixintaas wax weyn noo anfici doonto. God kasta iyo meel kastay galaanne waa kasoo geli doonaa, waana howlgal isugu jira baacsiga kooxda Ugus, baarista guryaha iyo xirista wadooyinka sharci darrada ay soo gala magaalada oo ay wado wasaaradda amniga, gaar ahaan hay-adda NISA.
Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu furay xarun cusub oo ay ka howlgeli doonaan wasaaradaha kala duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Abshir Mandela ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta furay meel ay ka howlgalaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan xarigga looga jarayey xarun ay leeyihiin wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha AMISOM, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo weliba waxgarad kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi.
Mayna ka mid tamaan horumaradii maarne Koonfur Galbeed Soomaaliya deertii iyo ka mid intii maarne dowladda ka aramiyaasi gobolada hadda sida gobol sii soo madaxtooyada hadisi walbana hasuub maamul bana hasuubi hadda geeg wasaarad dowliya marahayna.
Iri goobjoog ku nagan ini meel la raay adeegii meel la gobada faday bulshada Koonfur Galbeed ka adeega faday xarumaha hiraabtu meel la raay la furo, madaxweynaha furo fursad wiiganigata iyo adeega sayti lahaa dhawaayo bulshada lahaa dhawaayo si madaxdii bulshada iyo meel la raay inis helaan bulshada inis.
Intaa kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Sate oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay halkani ahamiyad gaara ay u leedahay wasaaradaha maamulka.
Wayba waxaa farxadda aada u weyn oo ah maanta inaan joogno xaruntii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyey, maantana ay tahay munaasabadii ugu muhiimsanayd oo ah in la furo, uu furo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayadoo taasina fursad weyn ay u noqon doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay in wixii maanta ka bilowda ay wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka howlgali doonaan halka maanta la taagan yahay.
Runtii eed iyada aan ka faraxsana ini oo wasiirada inkastoo oo lambagiis meelba xaafado ka shal jiran geekaniyona meel xarun ah oo dowladda isku leeto oo la dayactiray shaqeeyo korta geekaniyona heleen, wayna rajeeya inay safeyn shaqeeyo doonaan walaayaro ku maqnaayo damban iyo runtii dhammaystiri doonaan. Maamulka Koonfur Galbeedna meel kasta suro wala inka hambaliyay inuu isunayo horumarka iyo wada shaqaynta dadweynahan waliba ka codsadaan inay dowladda iyo maamulka iyo la shaqeeyaan. Wasiiran laku bilaabo way laku faday weli geeka ku dambeey berri wali ku bilaawda wali laku codsaday ama la faray inay shaqa tagaan lankasta xafiiskii isunay kooyo hiraab karaabatan iska kooyo. Runta taasna waliba waa eedaan faraana golaha wasiirada.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta qada sharaf waxa uu u sameeyey xulka Daadmareer ee ka qeybgelaya ciyaaraha gobolada ee Somaliland oo lagu wado lugtooda labaad inay ka bilaabato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo aydin seersare layskugu soo dubariday hanaankeeda dhicitaan islamarkaana uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali, uguna talagalay inuu ku qaabilo kuna soo dhoweeyo ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ee u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka isreereebka ciyaaraha gobolada Somaliland ee maalmaha fooda inagu soo haya kasii socon doona garoonka caanka ee Hargeysa Stadium ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan qada sharafta ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale salaadiin deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Daadmadheedh. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka Kulmiye.
Burco malaa nimanka idin ag joogaa dee iyagu live baabay u daawanayeen nimankaygii TV-ga.
Intii ciyaarada ciyaarteen, ciyaaraan idinla dhammaysanay ma jirto. Runtii waxaa ciyaarayseen ciyaar aad iyo aad ay ka muuqato khibrad, ay ka muuqato tababar, ay ka muuqato dadaal fara badan iyo akhlaaq. Runtii waxaan filayaa tababaraha iyo tababara ku-xigeenka inay yihiin khabiiro. Wayna maageen, waxay dhahaan waa nimankan magaca Naciim binu Xujaaj iyo sita Abubakar iyo maxay ya. Waxaan waa reerood weyne. Idinku maxaa, idinku magacyada ma dadka waxaa u taqaanaa runaya Jaamic iyo Faarix un baa eegaysaa, kuwaana waa lala baxaa. Markaa runtii ciyaartoy magac u soo hoyay baa tihi Daad Madheedh, reer Daad Madheedh iyo reer Somaliland ba idin xasuusanaya, idinma ilaaweyno.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Iid iyo sidoo kale xubno ka mida salaadiinta iyo cuqaasha deegaanahaan ka soo jeeda gobolkaasi Daadmadheedh.
Shaqadii arrimaha bulshada ku martiqaaday ciyaartoogii gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan ku leeyahay wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Hawshuna intanoo quraa maaha, waanaanu kaaga fadhinaa howlo kaloo fara badan. Tii ugu horraysayna adaa noo bilaabay.
Aanay hayna haaban doontee, waa idiin maqannay, odayaashiinnii baanu nahay, baadidoon baanu ku jiraa, hawshiinna waa ku maqannahay. Abaalmarin iyo isbarasho iyo wanaag iyo sharaf iyo magac iyo guulina soo hoysaan baanu idiin rajaynaynaa, annaguna intaasaanu idiin haynaa.
Ruy marka la yidhaha ariga dad qofka faruuran dibintaa isgaraacda. Wuxuu yidhi anigu xeeydaan badiyaa buuhi, xeeyda labadu waa isku mid. Ee markuu dur yidhahdaan dibnihii baa shaqaraaya, markuu xeey yidhahdaan dibnihii baan ciyaaraynin. Markaa uu ka dignin wuxuu yidhi anigu xeeydaan badiyaa buuhi. Kolley qofba waxbuu ku wanaagsan saa Geelsira sheegay. Howlahan oo kale de sponsorka rag baa ku shaqo leh, laakiin wuxuun baanu dhiibanaynaa midayada dardaaranka iyo midda ducada ah.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale dibudejinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee gureynta Mukhtaar Maxamed Axmed ayaa goobtaas iyaguna ka jeediyey weedho kala duwan oo isugu jira dardaaran, waano iyo sidoo kale hoga tusaaleyn ay u jeedinayeen dhallinyarada u safta xulka gobolka Daadmadheedh.
Bari iyo gobolada galbeedba afartii kooxood sideediinaba waan idiin hambalyanaya. Maantoon joogno kooxda Daadmadheedh, runtii waa siduu xildhibaanku sheegaye, ciyaar walba runtii waan daawanayey, waad ciyaaraysaan, aad bay xiisa igu leedahay intaan shaqo iga soo dhexgelin. Inta kale waxaan door bidayay inaan daawanno, taageero buuxdana waan idiin soo haynay. Runtii ciyaar wanaagga iyo akhlaaqdaba dhammaan maaha wax qof quri arkayey, dhammaan dadkao dhan way arkayeen. Faraska de kolley muhiimadduna waxay tahay inay idinkuna ka sii wanaagsanaataan oo iyadoo odhan war doorkii hore ama laydin sheegaya ammaane, bal idinkuna yar jukeeya, yaana idiga noqon.
Waxaa kaloon la qabaa ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga laydinku sheegay, waayo waxay haddaan qofku akhlaaqiyaad lahayn bulshada marka uu ku dhex jiro, waxay noqonaysaa de qof aan bulshada ka mid ahayn. Marka runtii akhlaaq wanaaggaa laydinku sheegayana waanan la qabaa, aad baanan idinku mahad celinaya, waxaanan idin leeyahay halkaa ka sii wada.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray xulka gobolka Daadmadheedh doorka laxaad kale ay ka soo qaateen hirdankii adkaa ee wareeggii koowaad ee tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtii ka soconaysay gobolka Togdheer.
Oo Daad Madheedh waxbaan ku bartay, Burcana waan ka shaqeeyey. Marka waxaan war qodobka dheeraato muxuu Daad Madheedhoo waxaan ogaaday aan ilowsanaa inaan Daad Madheedh ku dhashay miyigeeda. Marka intaasay buundadaasay dheeraatay oo Ceelxumaan ku dhashay moogta. Marka waxaan arkay gobolkii yaa intaasaa midhaa niyadda ay raacday. Aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa sidaa ay sheegeen odayaashii igu horreeyey, insha Allahu tacaala inaad koobka qaadaan. Haddii aad qaadi weydaanna in ciyaar wanaagsan muujisaan, oo guushu maaha oo keliya koobka, waxa way ciyaarta tustaan, aa muujisaan akhlaaqda, sharafta.
Munaasibadan qadasharafta ee wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ku maamusay xulka gobolka Daadmadheedh kasokow, waxay goobtaasi mas-uuliyiintii tirada badnaa ee ka soo qayb galay faraqa ugu gunteen xulkani dardaaran, waano iyo sidoo kale hogodsalayn ku aadan doorka ay ka qaadan karaan kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garaadka dhallinyarada iyo sidii ay uga soo dhex muri lahaayeen tartankaasi. Xulka gobolka Daadmadheedh ayay noqonaysaa markii labaad ee uu si rasmi uga qayb galo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaana uu soo gaadho wareegga labaad ee isreereebka. Waxaanuu ka mid yahay xulalka inta badan loo tiriyo inay hanan karaan koobka gobolada Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu furayay xarun cusub oo uu furanayo dukaanka Enza Home ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Edmonton ee magaalada tan London, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaab cusub oo ay dooneyso shirkadda Enza Home in guryaha ay u qalabayso, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa ay sheegeen in si aad ay uga faa-iideysan doonaan qorshayaasha cusub ee shirkadaasi. Weriye Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixinta warka inooga diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid albaabada lagaga furaya dukaan cusub oo kambaniga Enza Home Yatas Furniture ay ka hirgeliyeen xaafadda Edmonton ee magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada London, waxaana munaasabadan albaabada laga furayey dukaanka cusub ee kambaniga Enza Home Yatash xadhigga ka jaray mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada London.
One of the councillors in Upper Edmonton, this beautiful place where the shop is. I am very, very delighted to be here, and I am the present mayor of the London Borough of Enfield. I am very pleased to be opening the latest addition to the family in the form of Enza Home stroke Yatas Bedding Showroom here in Edmonton. The fifth showroom opened by Asil Group, and being the second showroom they have now opened in Edmonton, including Douglas Exclusive Edmonton, helping prepare for future plans to expand across the UK and impacting on the future of Edmonton by bringing you Douglas and Enza Home stroke Yakas bedding showrooms right to your doorstep. In light of the success of Douglas exclusive showroom, we are happy to help their expansion and take on board their new showroom, bringing a taste of Turkey to Edmonton. Originating from Turkey, bringing the people of Edmonton their designs to incorporate into your home. We are privileged to have Enza Home stroke Yatas Bedding open their second showroom here in Edmonton, proving their growth in Edmonton is eminent and working well. 5 years on, with their second showroom opening here today, it is a pleasure to be a part of their quick growth and excited for the new journey for Enza Yatas joining Douglas here in Upper Edmonton. On behalf of the London Borough of Enfield, sorry, congratulations to everybody who has made today very, very special. And I wish you all a greater success and big profit.
Sidoo kale Maryan Mursal Ciise oo ka mid ah fanaaniinta caanka ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay tidhi:
Dukaankii sidaan horeba idinkugu sheegay waa 17-kii Oktoobar. Maantayto waa maalintii xarigga laga gooyey dukaankan oo alaabo badan oo kala duduwan oo last model ah Turkiya laga keenay idin tusi doono maantayto iyo katalogoodii. Ku soo dhowaada dukaankan Yatash Enza Home. Anigu waa u bogay, idinkana waa ka heli doontaan. Welcome to dukaanka Yatash Enza Home. Odayaasha Royal TV waxaan dhahayaa ila soo fiirsha dukaankan, aniga waa ka yaabay, idinkana ila soo fiirsha. Waa mahadsantihiin, bye.
Bir öpücük alay sarayım sarayım kollarımla sarayım. Sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Haydi.
Si kastoy Haataba kambaniga Ensahome ayaa u ballan qaaday bulshada Soomaaliyeed inay ka heli doonaan alaab ay ku qancaan iyo weliba qiimo aada u jaban. Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa maanta lacag waxa ay ku wareejiyeen guddiga gacanta ku haya dhismaha guddiga Bulaxar, waxaana ay sheegeen in lacagtaasi deeqda ah ay ka timid jaaliyadda wadanka Ingiriiska. Waxaa warbixinta warkaana inoo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Fifa.
Xubno ka mida guddida dibudhiska dugsiga degmada Bulaxaar ayaa saaka deeq lacaga oo dhan $4,100 ka guddoomay jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi UK, waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo laga jeediyey ay u dhaceen saatan.
Iyadoo halkan aanu uga mahadnaqayno Abwaan Aadan Muuse Haybe Diriir iyo dhammaan jaaliyadda UK ee ka qayb qaadatay iskuulka dhisidiisa. Waxaan filayaa iminkana inaan ku wareejiyo Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Sheekh oo lacagtana ku wareejiyey guddida iyo kelmaddii uu odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa Abwaan Aadan Muuse Haybe iyo intii kala qayb gashay soo ururinta lacagta lagu dhisayo iskuulka Bulaxaar ee boardingka. Aan marka hore horta waxaan leeyahay guddigood waa mahadsan yihiin, iyagoo London iyo Birmingham iyo Sheffield iyo meelo badan saa warka nagu soo gaadhay lacagtaa laga soo ururiyey. Intii lacagtaa ka qayb gashay hormoodka ku ahaa abwaanku, waxaanu leenahay halkaa ka soo saartay Ilaahay wax khayr lah idinku bedelo, arsaaqdiiyo awlaaddaba Ilaahay idinku barakeeyo.
Suldaanka guud iyo Cabdiraxmaan Cawil oo lagu soo hagaajiyey lacagta laguna wareejin doono insha Allah iskuulka Bullaxaar ee boardingka ah. Sababihii markaa iskuulka nagu kalifay ama in dadku loo kacona waxay ahayd maadaama dadka dhammaan Bullaxaar dega ay u badan yihiin dad reer guuraaya oo meeshana ay xeeb tahay, waxaa loo baahday in iskuul boardinga laga sameeyo ama hoy ardaydu ay u hoydaan si looga reebo reer.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaano dhowaan ay dagaalo ka dhaceen oo ku yaala deegaanada Puntland oo kulan ku yeeshay wadankaasi Sweden ayaa baaq nabadeed waxay u direen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalkaasi si deg dega lagu joojiyo. Wariyaheena nooga soo waramo wadankaasi Sweden, Cabdulqaadir Zalwa, ayaa warbixinta warka inoo haya.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Waxaanu isugu nimid sidii aan horeba kuugu sheegnay dhibkii iyo uurkutaaladii ka dhacday deegaanka Qoriley iyo Magacley. Xanuunkaas iyo kaarkaasa isukaya keenay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibkaa dhacay. Waxaana Soomaalidu tirahaa sidii haddaayay nin igu horreeyey ku mahmahayay, dagaal wiil kuma dhasho ee waa ku dhintay.
Cabdifataax Cabdilaahi Dalmar, waxaana ka soo jeedaa gobolka Laascaanood. Runtii waxaanu halkan isugu nimid oo runtii aada noo gubtay dhibka ka dhacay Qoriiley iyo Magacley. Waxaan runtii aanu ugu tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay goobtaas. Waxaanu Ilaahay uga rajeynaa kuwa ku dhaawacmayna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Runtii baaqan aan isugu nimid waxaanu runtii aada ugu taageersannahay odayaasha meelaha fogfog ka yimid ee xoogga saaray inay arrinta wax ka qabtaan. Odayaasha waxaan u sheegaynaa in ay hawsha Ilaahay hala garab galee in aynan iyadoo aynan dhammaystirin aynan meesha aynan ka tegin.
Sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, runtii aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada halkaa kasoo noqnoqotay. Wax kaloo maanta dee la yidhaaha ma jirto. Horta waxa weeye, marka ugu horeysa tacsi baan u diraynaa labadii reer intii ka dhimatay dhammaantood tacsi baan u diraynaa. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega in Alla siiyo. Waxaan rajaynaynaa odayaasha meel walba iskaga yimid ee isku xilqaamay nabadda inay halkaa ka dhaliyaan in Ilaahay ku guuleeyo. Taasaan aada u rajaynaynaa.
Runtii aad baan ula qabaa odayaashii hadlay oo iga horreeyey. Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo aanu doonayno inuu dadka halkaa jooga gaaro, laguna kala qaboobo.
Wixii halkaa dhacayna aad baan uga xunnahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xabad wiil bay dishaaye wiil kuma dhasho.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Ibraahim Guleed. Waxaan kasoo jeedaa Galgaduud, gaar ahaan waxaan ka imid magaalada Cabudwaaq. Waxaan halkaan u imid inta horey aada u dhegaysateen odayaasha ayaan la fakarahay. Waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay Qoriley iyo meesha la yiraahdo Magacley. Waxaan oran lahayn marka oo annagu hadda aanu oran lahayn xabadda joojiya, nabadda qaata.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Faatax. Waxa aan kasoo jeeda gobolada Maakhir, gaar ahaan magaalada Laasqoray aan ku dhashay. Runtii arrinkaa naxdinta leh, dareenkaa naxdinta leh ee odayaashii iga horreeyey ay muujiyeen ayaan la qabaa. Arrinkaa aanu isugu nimina maanta waxay tahay in dagaalkaas macno darrada ah ee dadku ku la-aanayaan la joojiyo. Dad walaal ah weeye.
Alxamdulilah wayna calaa dunya wadiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaac Muumin Cumar. Gaalkacyaan ku dhashay, laakiin meelo badan baan kusoo maray. Run ahaantii inta odayaashu yidhaahdeen wax saa'ida ku dari mahayo. Waxaan kaliya rabaa inaan ku daro siyaasado inay meesha lug ku leeyihiin baa suurtagal ah. 10 sano odayaashu wax ma xallin waayey, geeriduna iskama socoto. Horta marka koowaad waxaanu leenahay dadka layntaa laga daayo.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama hadalka waa raggii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey, odayaashii ugu horreeyey baa dhameeyey. Marka anigu magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdi Yuusuf, waxaana ka imi Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan ku biirinayaa codkayga dadkii iga horreeyey, odayaashii iga horreeyey oo ku dhawaaqay jacaylkooda wuxuu ahaa iyo niyaddooda wuxuu ahaa. Anna iyagaan la qabaa oo aan la qalbi ahay oo aan la danqanayaa. Walaalayaalow, dadkiina la yidhi meeshay ku dagaalamayaan oo dhibka uu dhex yaal, war waxaad ogaataan, war maanta adduunya weeye, berrina waa aakhiro.
Hawshaani waa soo noqnoqotay. Waxaan anigu shaqsiyan qabaa, anigoo ku hadlaya magaca guurtida meesha fadhida, xal in loo helo arrintan, xataa hadday keenayso dadka deegaanka degan oo dhibaatadu dhex taal labada dhinacba in laga raro oo laga fogeeyo deegaankan, ama xal kale loo helo oo dadka lala dhex dejiyo. Aad
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiil yar oo ay dhashay oo xanuunsan ku haysa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in gargaar ay la soo gaaraan, waxaana ay sheegtay in wiilkeeda gudaha wadanka Soomaaliya wax looga qaban waayey xaaladiisa caafimaad. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Soo caafimaad qabo dhashta, laakiin ishaan waxay saan tahay 8 bilood.
Saynab Axmed Cabdulle oo ah hooyo Soomaaliyeed waxay kasoo jeedaa qoys sabool ah. Lix caruur ah uu Eebbo ku siiyey dunida, saddex ka mid ah waxa ay qabaan xanuuno daa'in haynaya, sida ay dhakhaatiirtu sheegeenna ay adag tahay in ay bogsoodaan. Saddexdaas caruur ah oo ay midigabar tahay waxaa haya xanuunka ay Soomaalidu u taqaano neerfo. Mid ka mid ah waxa uu geeriyooday waqti dhow, ha yeeshee canuga saddexaad oo ah Cabdisalaan Ismaaciil Ibraahim waa 3 sano jir. Sidaad aragtaanna hooyo Saynab ayaa hadda dhabta ku hayso.
3 jir waa sanadka saddexaada hadda u socda. Xanuunkan waxaa lagu arkay 2 sano soo jir. Soo caafimaad qabo dhashta, laakiin ishaan waxay saan tahay 8 bilood. Wuxuu kusoo bilaabay madaxa cuncunaayo, madaxa dhulkan madaxa e cuncunow kusoo bilaabay, indhaha biyo bayihiisii u soo socdeen, dhaawacaana imaaday. Dhaawacan kadib ishii saanay noqotay. Maya, tartiiboo kusoo bilaabay. Hilibaa soo bilaabay, mid dhexda kusoo baxay, midna geesoo kusoo baxay, waa isku imaaday.
Waqti kooban oo ay hooyo Saynab Axmed Cabdulle ay ku sugnayd xarunta Royal TV ee Muqdisho, waxaa ka muuqday dadaal hooyanimo oo ay ku doonaysay in wiilkeedu uu bogsoodo. Waxay ii sheegtay in inta badan xarumaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho ay geysay wiilkeeda, laakiin aan waxba laga qaban xaaladda caafimaad ee wiilkeeda.
Waxaan geeyay Digfeer iyo kan soo Deefa, inta kale waxaa leen geeyaa Banaadir, Madaxtooyada intaasaan la wareegoyaa. Haa, ewel nadiifooba ku dhashtayba. Hadda saanuu yahay saddex waxaan dhali lix da-aad, saddex saddex saana iga tahay. Hadda gabaraa neerfaa iga ah, midna waa iga saqiir, midkaana saan waay xanuunkan qabo. Marka caafimaad haa, meel kastaa la istaagay. Madaxtooyada ana awood ma leeyahay, Ilaaha awood leh, laakiin hay-adaha aan la wareegay. Madaxtooyada waxay ii qabteen say u wadeen xag Ilaahay oo ii maray wiilkii hore. Haddana ninkan hadda waa ku wadaaba daawooyina aaga soo qaaday. Hay-adda la dhahayo hay-ad islaamiga 3 bilood wiilkii hore waxa ila jiifisay deefa, waxbay iiga soo qabawaayeen, wax ma ka qaban karnay dheheen, waa kasoo bixiyey, xag Ilaahay ii maray. Haddaan ninkan awoodaan meel ku geeyaan bal aan waaysana, Ilaaha awood leh.
Iyadoo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeda ah ay ka heli doonto hiil walaal, ayay codsatay in wiilkeeda laga caawiyo dhinacyada caafimaadka iyo qutul daruuriga.
Iyo maalin waa dhiig baxo uu dhammaadooyaaybo, dhiigaa baxaaya, si daran u baxaaya isha labadan gees, asoona la oysin oo waxayn dhiigaa iska baxaaya. Markaas waa iska tirtiraa, kaniin xanuun baabi'iyaan aan iska siiyaa bes, wax kaloo ku qabtaba malab.
Waayahay, dad badan oo ku fiirsanayo oo ka damqanayo dhibaatada ku haysato, maxaa jeceshahay, maxaa ka codsanaysaa dadkaas walaalaha Soomaalida ah?
Dadkaas walaalaha Soomaaliya waxaan ka cusaa Allah wax qabta inay wax ii qabtaan oo daryeel adduunya oo intii tabartooda eh oo igu dadaalaan. Noloshayna maanta haddaa lasoo helo, biri waa lasoo waaya, saasoo iska tahay. Aabahayna shaqeeyaa, mar faryaan mar gaargacan, sidaasoo iska yahay, intaasoo ku shaqeeyaa.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warka warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.